Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan oo amar duldhigay mas-uuliyiintii xilka ka tuuray Lafta Gareen, dalbadayna in Muqdisho ay ku laabtaan oo ay shacabka u adeegaan, doorashooyinkana guddiga doorashooyinka looga dambeeyo, isaguna halkaas uu joogo. Shaki badan ayaa arrintaasi ka dhashay. Hal go'aan ayayna ka cabsi qabaan madaxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mid kasta uu u ballan qaaday inuu ka dhigi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed, marka ay Muqdisho ku laabtaan in ay la kulmaan. Maxay tahay cabsida ay wajahayaan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Xildhibaanadii dastuurka ansixiyey lacago ay qaadanayeen tan iyo markii dastuurka ay ansixiyeen oo dhowr kun oo dollar ah ayaa laga jartay, bishii labaadna uma soo dhicin. Xildhibaanadaasi sababta loo siin jiray lacagahaasi maxay tahay? Halkayse lacagahaasi ka imaan jireen? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Puntland, kana mid ah mucaaradka, ayaa isaguna ka hadlay hadalhaynta ku saabsan haddii Lafta Gareen xilka laga tuuray, halka ku xigta ee la weerari doono in Puntland iyo Jubbaland ay noqon karto, isaga oo fariin cad u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dayo inuu weerar ku qaado labadan maamul. Sidoo kalena safiirka Soomaaliya u jooga waddanka Tanzania, Ilyaas Xasan Cali, ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu kaga hadlay hadalhaynta ku saabsan in dad la dilay noloshana lagu gubay gudaha magaalada Baydhabo aana qabiil darteed, iyo in aargoosasho ay wadaan kooxihii qabsaday magaalada, dhibaato fara badan oo amnina magaalada ay ka taagan tahay.
Walaalo, Baydhabo waxaa ka socda dee markii hore meeshan waxaa loo yimid isbedelkii dhacay maaragtay iyo transitionkii ka shaqeyntiisii iyo dib u heshiisiin iyo doorashooyinkii maaragtay sida loo qaban lahaa, waxaasaa laga shaqeynayaa. Wax Baydhabo loo joogana intaas waaye.
Ilyaas, waxaa laydinku eedeynayaa in falal aargudasho ah aad magaalada ka samayseen, dadna la dilay, kuwo kalena ay cabsi darteed isku qarinayaan meelo ka tirsan magaalada. Maxaad uga jawaabaysaa eedda?
Aniga de kolley kama warhayo dee magaaladan maxaa la yidhaahdaa, annaga markaan soo galnay shaqada ugu horreysa oo aan qabanay waxay ahayd in sidii amni looga dhigi lahaa meeshan dad shacab ah oo ama de guryo loogu galay ama la dilay ama la dhibaateeyey.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo warbaahinta Xidigaha Tube aad naga daawanayso, barta aynu ku leenahay YouTube-ka iyo boggeena Facebooka ee Hirka Xogaha nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had ya goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Abriil 2026-ka, maalinimo Isniin ah. Waayahay daawadayaal, aynu ka hormarne Madaxweyne Xasan iyo raggii Lafta Gareen xilka ka tuuray ee reer Koonfur Galbeed inay sii kala guranayaan ayaa muuqata. Isku dhacoodana mar kasta waa la filan karaa, kadib markii Madaxweyne Xasan uu qaatay go'aano la xiriira in dhammaan wasiiradii halkaasi tegey ee musharaxnimada sheeganayey ee Lafta Gareen dhagaxa u watay ee bannaanka taagnaa ee hubka usoo qaatay ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka horkacayay in lala wareega Baydhabo oo Lafta Gareen xilka laga tuuro, in ay isaga baxaan magaalada Muqdisho wasiiradaasi, islamarkaana in ay Baydhabo isaga baxaan oo Muqdisho ay tagaan ayuu madaxweynuhu dalbaday, isagoo yidhi: "Baydhabo sabab aad usii joogtaan ma laha, isbeddel ugu dhacay, anigaa jooga, guddoonkii baarlamaankaa jooga. Sidaas daraaddeed dadka xilalka aan la dooran hayo oo dhan waa inay baxaan oo magaalada Muqdisho ay ku laabtaan." Arrintan arrin aad iyo aad ay uga naxeen ayay tahay xubnihii wasiirada ahaa ee Baydhabo ku qulqulayey, ee Baydhabo hoteeladii buuxiyey, ee meel walba taagan, ee leh: "Madaxweynaha anigoo i wataa, anigaa bedelaya Lafta Gareen, anigaa soo halgamay, anigaa ciidan badan wata, qabiilkayga dagaal badan galay." Maanta waxaa la leeyahay waa inaad ka baxdaan Baydhaba, waa inaad tagtaan magaalada Muqdisho, waa inaad xafiisyadiinii ka shaqaysaan. Halkan isbeddel wuu ka dhacay, madaxweynihii jamhuuriyadda jooga, isagii iyo guddiga doorashada waa in la wakiishaa, madaxweyne kumeel gaar ahna meesha waa joogaa. Arrintan marka waxay noqotay arrin la yaab ku noqotay xubnihii xilka ka tuuray Lafta Gareen Oo waaga uu ku bariyey, islamarkaana laba wasiir oo aad isugu haleynayay madaxweynaha Soomaaliya inuu midkood ka dhigi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay oo laga soo xigtay inay yidhaahdeen: "Anaga Xamar kuma laabanayno, fursadda haddayna hor taalaa, madaxweyne inaan noqonaa jirto qof walba uu leeyahay." Marka ujeeddada ka dambaysa in raggan la yidhaahdo isaga baxa Baydhaba oo Muqdisho aada maxay tahay? Xubnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii horeba siyaasaddiisa uu ku wajahayo Koonfur Galbeed diidanaa waxay leeyihiin hal arrinay ka cabsi qabaan nimankan wasiirada u badan ee xildhibaanada ah ee siyaasiyiin hore ah qaarkood ee dowladda ay wadatay, haddii micnaha la geeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxay leeyihiin waxaa dhici karta xilliga doorashada ay soo dhowaato in la xanibo oo magaalada Muqdisho ay kasoo bixi waayaan. Taas ayay aad uga baqayaan, taas ayay aad uga shakisan yihiin. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin fursadda haddayna hor taalaa, kuma laabanayno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeedaan joogeena. Marka khilaafka meesha uu ka imaanaya waxay tahay madaxweynihii amarkiisa inay diidaan oo ay yidhaahdaan annaga halkan kama baxeyno, xilkooday ku weyn karaan. Haddii ay baxaanna inta ay maqan yihiin ayaa la kala tuuran karaa oo hawshaas lagu kala bixi karaa, hawshaas waa lagu kala bixi karaa. Marka daawadayaal, sida la arki karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shiraruu wadaa, odayaashii dhaqankuu la kulmay, siyaasiyiintii la kulmay, wuxuu u sheegay doorasho qof iyo coda in la qabanayo, wuxuu u sheegay dowladda inay garab taagan tahay, wuxuu u sheegay in isbeddelka dhacay dadkoo dhan ay ku lug lahaayeen, laakiin loo baahan yahay wixii horey u dhacay waxa la mid a inaysan soo laaban oo reer Koonfur Galbeed ay noqdaan dad isku xiran iyo waxyaaba la mid ah. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya rag badan uu horey uga ballan qaaday inuu ka dhigi doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Qof kasta raggii maalinkii la tuuray Lafta Gareen 30-kii Maarso 2026-ka, maalinka ku xigtay waa ka degeen intooda badan magaalada Baydhabo. Qof walba madaxtooyadu isku soo sawiray, Baydhabo dhexdeedu isku soo sawiray: "Anaa soo halgamay, 8 sana magaaladan lay diidanaa, 7 sanaa lay diidanaa, 5 sano caruurteydii ma arkin," dad dhahaya ayaa lasoo sawiray. Laakiin dadkii intooda badan maanta markhaati xitaa kama aha go'aanada la gaarayo, oo waa kuwo bannaanka jooga oo dibad joog ah, waana kuwo hadda loo arko inay wixii ay filanayeen wax ka duwan kala kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shakiga kale ee ka dhashay go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku yidhi Xamar kulaabta nimankan musharaxiinta ah ee kursigan madaxweynaha u wata qof walba ay u sheegayeen ayaa ah in nin lagu magacaabo Xuseen Sheekh oo senator ah, xoghaye ku-xigeenka xisbiga JSP ah, aad looga shakisan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Xuseen Sheekhaa la dhahaa ninkan, agaasimihii madaxtooyadu ahaa, xilka waa laga qaaday, culaysyo dibadda ka yimaada looga qaaday hala yidhaahdo, culaysyo Lafta Gareen ka yimaaday xaggiisa looga qaaday xilligaas hala yidhaahdo. Xogaye ku-xigeenka xisbiga JSP waa ninkan, waa ninkii yidhaahday Muungaab ayaa loo xiray tartanka doorashada ee xisbiga JSP ee uu ka caroon jiray ninka ahaa Madaalawa. Waa nin aad iyo aad madaxweyneha ay isugu dhow yihiin, waa nin akhlaaqiyaadkiisa aad ay u fiican yihiin, waa nin aad u degan, waa nin ahludiin ah, waa nin hadda dhacdhaciisa uusan badnayn oo tuuganimo aan lagu sheegayn oo wax buu xaday aan la dhehayn. Hadhow wuxuu noqon doonaba haddii xitaa meesha la geeyin ma naqaano, laakiin waa nin aad u degan. Xuseen Sheekhaas marka inuu wato Xasan Sheekha aad looga shakiyey markii go'aankan uu soo saaray, sababtoo ah Xuseen Sheekh waa senator, wasiirna ma ah. Xildhibaan wuu yahay oo senator waaye, laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi dadka wasiirada ha ka baxaan magaalada, taas oo keentay shaki ah Xasan ninkan uu rabaa intaad maqan tihiin in Xamar laydinku xiro, kadibna ninkan la doorto oo la yidhaahdo madaxweynaha Koonfur Galbeed waa ninkan. Marka ninkii ahaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan, ayaaba daawadayaal qalqal ku jira hadda. Ragga ugu waaweynee la wata ayuu ka mid yahay. Waa tii la dhahayay howlgalkan Turkiga qaybta uu ka yahay isagaa qaybkaa la dhahayay, Gorgor isagaa soo kiciyey, diyaaradaha isagaa soo kiciyey, ninkii la lahaa ayaa hadda xaaladiisa ay ciriiri ku jirtaa. Hadda ogow, shalay uu ka degay magaalada, beeshiisa oo shiraysa ayuu dhex fariistay, waxaa la socday wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Sida la arki karay, waxaa marka muuqatay in hadda go'aanka madaxweynaha ka soo baxay uu yahay go'aan culays ku ah nimankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ee ka soo qaatay go'aanka in talada laga tuuro Lafta Gareen, kadibna iyaga midkood madaxweyne laga dhigo. Waayahay daawadayaal, haddaba dad badanoo reer Koonfur Galbeed way aaminsan yihiin taladii horta in Koonfur Galbeed aysan oolin Baydhabo, Baraaba aysan oolin, Diinsoor iyo Xudur aysan oolin, oo taladii Xamar ay taalo. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu go'aan gaarayo, madaxweyne kumeel gaara isaga uu soo magacaabay, sidoo kalena madaxweynihii kumeel gaarkaha uu sii magacaabayo dad isaga ehelkiisa iyo qaraabadiisa ah, maadaama isagoo wasiirka ganacsiga uu yiri: "Anigu haddii aan fursad helo waxaan uga faa'iideynayaa qoyskeyga." Tii ayuu hadda weli ku taagan yahay sida la arki karo. Sidaas oo ay tahay, reer Koonfur Galbeed intooda badan Xasan Sheekh qaabku wax u wado kuma qanacsana, wayna diideen oo waxay yidhaahdeen Xasan dhaba qaldan ayuu ku socdaa, mana aqbalayno. Waxaana u baahannahay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, talada dadka deegaanka uu kusoo celiyo. Odayaasha qaar ee reer Koonfur Galbeed ee shirarka kala qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay yidhaahdeen: "Anaga doorashooyin ma naqaana sida loo qabto qof iyo cod ah, laakiin waxaa rabnaa in door aan ku yeelano wax walboo dhacaya, maadaama odayaashii deegaanka aan nahay oo talada aan nagala maroorsan oo talada meesha aad doontid aadan la aadin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo madaxweynuhu uu rabo in Villa Soomaaliya ay hogaamiso doorashooyinka, islamarkaana sidaas wax walba ay ku dhacaan." Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, Cabdikariin, ayaa kusii jeeda magaalada Baydhaba, halkaasi oo la doonayo in doorasho qof iyo cod ah maalmo gudahood laga qabto, kadibna dowladda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyada ay rabto halkaas in la geeyo ay aad u doonayso. Dhinaca kale daawadayaal, arrin la yaab leh ayaa bannaanka soo baxday. Xildhibaanadii dastuurka gacanta u taagay ee ansixiyey ee yiri dalkan hore u soconaya, dib uma laabanayo, waa tii hore aan halkan ka sheegay in qaar dhula la siiyey, qaar lacaga la siiyey, qaar dad ay wataan jagooyin loo magacaabay, sidoo kalena xildhibaanadaas intooda badan loo qaaday cimrada oo ay soo cimraysteen. Xildhibaanadii marka kuwii lacagaha qaadanayay ayaa lacagihii inta badan aysan gaarin 2 bilood. Bishii hadda aan kasoo gudubnay ee Maarso iyo bishan Abriil oo hadda lix maraysa, lacagahaas uma dhicin xildhibaanadaasi. Lacagahaasi waxaa lagu tilmaamay lacago gunno ah oo min $2,000 ah. Xildhibaanada inta badan ee baarlamaankii joogay ee gacanta taagayay ayayna u dhacaysay min $2,000 oo kirooyinka inay isaga bixiyaan oo shaah meelaha ay uga cabaan loogu talagalay. Laakiin bishii labaad waxay yidhaahdeen lacagtii nooma soo dhicin, shaki waxaan qabnaa in Xasan uu booday, uu wixii dhanba uu yidhi cirkan fiiriyey. Meel ay u dacwoon karaan ma laha, idaacad ma soo istaagi karaan, laakiin xogtii bannaankay soo baxday. Si hoose ayay dad ugu soo sheegeen, dadkiia bannaanka keenay oo yidhaahday xildhibaanadii lacagihii 2000 ay sugayeen waa la'yihiin bishii labaad, taas oo micnaheedu ay tahay in kolley dastuurkii haddii ay lacag ku ansixiyeenna lacag intii ay heli kareen ay heleen, kuwii xilal dadkooda loogu magacaabi karay loogu magacaabay, kuwii dhulal la siin karay la siiyey, sidaasna ay isugu soo dhammaatay. Marka xildhibaanadan horey ayay xildhibaanada mucaaradka ahaa ee baarlamaanka bannaanka ka joogay ee la magac baxay baarlamaanka xorta ah u sheegeen in xildhibaanada la laaluushayo ay dastuurka qalinka ku duugayaan, oo Aadan Madoobe uu ka mid yahay dadka laaluushka qaadanaya ee ansax u dhahaya dowladda Soomaaliya wax kasta. Marka tii ayaa hadda bannaanka toos u soo baxday, meeshiina in hadda cidlo ay soo istaageen ayay u eg tahay xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ku jiray ee garabka uu hogaaminayay Sheekh Aadan Madoobe ee lahaa dalkan hore u soconayaa, dastuurkana waa la ansixinayaa. Kolley howshaas ayaa ku dhex socotay meesha. Arrintan waxay farxad gelinaysaa xildhibaanadii kasoo horjeeday dastuurkan iyo meelmarintiisa oo iyagu si toos ah ee markaasi u diidanaa qaabka wax loo wado, sheegayeyna dad la laaluushay inay howshan ka shaqaynayaan, balse wax wadaninimo iyo daacad la dhahay aysan jirin. Villa Soomaaliyana sababta ay lacagaha ugu bixinayso dastuurka in la dhammaystiro ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa sanad dheeraada ay helaan. Markii dambena Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay in sanad dheeraad ah ay haystaan oo xukunka ay sii joogayaan, inkastoo 39 maalmood oo keliya ay u xisaabinayaan xubnaha mucaaradka ah oo bil iyo 9 maalmood ah, kadibna ay leeyihiin annagu waxaan qabsanaynaa doorasho Soomaali oo dhan ay u siman tahay. Dhinaca kale daawadayaal, Tan iyo markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Badbaado Koonfur Galbeed la magaca baxay ay gudaha u galeen Baydhaba oo uu iscasilay madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo ciidankii qaranka halkaas lagu arkayay dhowr kun iyagoo ah inay galeen oo caleemo qoyan lagu soo dhoweeyey oo madaxtooyadii iyo meel kasta ay galeen, Lafta Gareen iyo saaxiibadiisna ay baxeen, waxaa taagneyd hadalhayn ah: yaa ku xiga? Ma Jubbalandaa ku xigta? Ma Puntlandaa ku xigta? Madaxweyne Xasan halkee ayuu shaqo kale ka qaban doonaa, maadaama uu shaqo adag ka qabtay ninka ahaa Lafta Gareen, xilkana ka tuuray? Mar dad baa waxay lahaayeen Jubbalandaa ku xigta, Kismaayo iyo Muqdisho la isku furayaa, Axmed Madoobena meeshaa laga saaraya. Dad kale waxay yidhaahdeen maye, Saciid Deni ayaa la kariwa ah, isagaa dowladda diidan, maadaama ciidanka xoogga dalka ay dhex joogaanba isagaasaa lasoo qabanayaa, Puntlandna tallaabaa laga qaadaya madaxdeeda. Laakiin xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee mucaaradka ah ayaa qormo yar oo uu qoray wuxuu kaga fal celiyey sida ay wax u socdaan iyo hadalhaynta taagan oo uu ku qeexay waxa xigi doona Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii xilka laga tuuray Lafta Gareen, ma Puntland ba mise waa Jubbaland, halka madaxweynuhu uu weerar ku yahay. Qoraal uu daabacay xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan arkayay dad leh Koonfur Galbeed waxaa ku xiga Puntland iyo Jubbaland. Jawaabtu waxay tahay diqsigu ciir buu ku dabaalbartaa, fuud kululna waa ku gubtaa," ayuu yidhi, oo micnaheedu ay tahay haddii Koonfur Galbeed ciir ay ahayd oo uu ku dabaalbartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guulna uu ka gaaray, meeshii uu ku guban lahaa waa Jubbaland iyo Puntland. Ninka sidaasi u hadlaya waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo mucaarad ah, kana soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa, una arka in madaxweynaha Soomaaliya waddo qaldan uu ku wado Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaankan waxa uu ka mid ahaa dadkii dastuurka diidanaa, dadka diidan doorasho qof iyo cod ah, dadkii magaalada Muqdisho dhowr jeer lagu xanibay, dadkii culeysyada kala duwan kala kulmay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin hadda sida la arki karo waxa uu leeyahay haddii lasoo weeraro Jubbaland iyo Puntland, waxa arrintu ay noqon kartaa mid uu ku gubto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina safiirka Soomaaliya ee waddanka Tanzania u fadhiya, mudane Ilyas Xasan Cali, ayaa isaguna daawade wuxuu bixiyey waraysi oo uu kaga hadlayo xaaladda magaalada Baydhaba. Safiir Ilyas ayaa si toosa wuxuu ugu dhawaaqay, daawadayaal, in magaalada Baydhaba 2000 oo askari ka badan ay qabteen oo Lafta Gareen ay ka tuureen xilka. Wuxuu sheegay inuusan garanayn dad aana qabiil loo dilay, laakiin magaalada in ciidan badan ay soo galeen uu garanayo. Laakiin uu sheegay in isaga amni uusan ka shaqaynin oo laamaha ammaanka in la weydiiye ay tahay, isagoo ku tilmaamay dad caraysan dadkii xilka laga tuuray oo Lafta Gareen iyo Taliishub uu ula jeedo. Hadallada ay sheegayaanna uu ku tilmaamay hadallo dacaayad ah oo wax badan aanan soo kordhinayn ayuu ku tilmaamay.
Walaalo, Baydhabo waxa ka socda dee markii hore meeshan waxaa loo yimid isbedelkii dhacay maaragtay iyo transitionkii ka shaqeyntiisii iyo dib u heshiisiin iyo doorashooyinkii maaragtay sida loo qaban lahaa, waxaasaa laga shaqeynayaa. Wax Baydhabo loo joogana intaas waaye.
Ilyaas, waxaa laydinku eedeynayaa in falal aargudasho ah aad magaalada ka samayseen, dadna la dilay, kuwo kalena ay cabsi darteed isku qarinayaan meelo ka tirsan magaalada. Maxaad uga jawaabaysaa eedda?
Aniga de kolley kama warhayo dee magaaladan maxaa la yidhaahdaa, annaga markaan soo galnay shaqada ugu horreysay oo aan qabanay waxay ahayd in sidii amni looga dhigi lahaa meeshan dad shacab ah oo ama de guryo loogu galay ama la dilay ama la dhibaateeyey. Aniga xogtaas ma hayo, mana maqlin, mana ka warhayo. Amniga magaaladana dee waad og tahay, ciidan aad u tiro badan oo ku dhawaad 2000 gaaraya magaaladan soo galay. Ciidankaas yacni oo intaas la eg oo magaalo intaan la eg oo weliba dee dagaal inta soo dhacay lagu qabsaday, Iyo de dad haddii maogta dadka dhibka jira waxaa waaye dacaayad dadaa suuqa iska fadhiya oo wax shaqo kaleba aan haynin oo maaragtay been iyo barbagando un ka shaqaynaya. Marka ay ka mid yihiin kuwii meeshan laftooda laga saaray iyo kuwii taageersanaaba. Marka de dacaayad ma ogtahay saasaa la yiri iyo waa la yeelay iyo waa iska dhaqan la yaqaano oo maaragtay nin laga raayay iyo nin siduu raba waayey warkoodii un waaye. Marka cid aargudasho samaysayna ma jirto, cid dhibaataysayna ma jirto.
In laba qof la dilay, Ilyaas, oo la gubay sida uu sheegay taliyii hore asluubta, warkaa ma jira miyaad leedahay? Arrintaa waa been miyaad leedahay?
Aniga kolley aniga ma arkin cidda la gubay iyo cidda dishay, asaa la weydiinaa ninka sheegay. Aniga mana arkin mana ogi, oo dee arrintaasna arrin oo ciidan iyo amni waaye. Magaaladan ciidanka dowladda jooga, ciidan qabiil hadda ma joogo magaaladan. Waad og tahay maalinkii la qabanayayna ciidan dowladda ayaa maaragtay qayb ka ahaa. Ciidamada Gorgor iyo ciidamada maaragtay sida gaarka u tababarana magaaladan yimid, amniga iyagaa la wareegay oo ka shaqaynayay. Madaxweynihii qaranka magaaladan jooga, waxaa jooga ra'iisul ku-xigeenkiyaa jooga, wasiiradii ugu badnaayaa joogaan, gudoomiyihii baarlamaankaa jooga. Marka dee war oo suuqeed ma ogtahay lama rabe. Idinku media tiin laftiin magaalada intaa imaatiin wax ka socda inaad aragtiina la rabaa, laakiin waa la yiri iyo taliyashubna de waxba laga qori maaye. Nin ma ogtahay siduu rabay waayey wuxuu rabuu sheegi karaa.
Siduu rabo waaye maxaa ula jeedaa, Ilyas?
Macnaha wuxuu iska eetami karaa waxa uu ku hadlayay. De hadda waa ummadda Soomaaliyeed dhan aa dhegeysanaysa ninkaasu, aniga ma rabo inaan de u jawaabe, laakiin nin siduu rabay waayey waxa waaye xukunkii uu haystay iyo dhibtii uu dadka ku hayay haddii dadka Ilaahay uga soo gurmaday oo laga qaaday, waxa waaye marka de waa nin xanaaqsan. Marka nin xanaaqsan de hadda annaga warkiisa kuma jirno.
Marka waxaad leedahay warkaa ku saabsan in dad la dilay oo la gubay ma jiro?
Aniga taas mana arkin, askarna askarina ma ihiyo de ciidanna kama shaqeeyo. Hawsha ciidanka sideedaba dowladda federaalka, taliyihii xoogga dalkaa jooga meeshan, taliyihii booliiskaa jooga, taliyihii asluubtaa jooga, wax ciidan ahoo ka maqan, wasiirkii gaashaandhiggaa jooga, wasiirkii arrimaha gudaha jooga. Marka wax ka jir malaha, wasiirkii arrimaha dibaddaa jooga, wax maqan ma jiro oo maaragtay maxaa la yidhahdaa. Marka de in oo yani la isxagto wax micnaha ma samaynayse, shaqadaas dada iskale. Arrimaha amnigana hadda taliyaha xoog dalka iyo dadka lamidka ah wax laga weydiinaya, aniga wax laiga weydiin maayo.
Waayahay, dhinacyada isbeddelkan qaybta ka ahaa waxaa la leeyahay waxay isku haystaan xukunka maamulka Koonfur Galbeed, oo qof kasta waxa uu rabaa inuu isaga noqdo hogaamiyaha maamulkaasi. Sidee arrintan loo maareynaya ayaad is leedahay, Ilyas?
In xukun dee lagu tartamo waa wax caadi ah, wax ugu fiican waaye. Qof walba inuu asaga wax isla rabana wax ceebe ma aha. Waa run, tartan baa la geli doonaa, tartan furana la geli doonaa. Qof walbana de wuxuu haysto iyo wuxuu uu bedeli karo iyo wuxuu qaban karo inuu la yimaado, dadkana uu hor yimaado, waa waxa loo baahan yahay. Marka taa iyada dee dhaliil ma aha, waa waxa loo baahnaa in xukunkii lagu tartamo oo la is hardiyo oo qof walba naftiisa u ordayo. Waa xaqiiqi jirta, waana waxa aan ku faraxsannahay oo aan ku faani karno oon dhihi karno halgankii aan soo galnay miraha aan rabnay intaas waaye. Meesha meel awal qof ay u xiran tahay oo xero ahoo qof ay maaragtay keligiis ootay ahayd, hadda laakiin waa meel qof walba uu tartankeeda u furan yahay. Waadna arkaysay dadkii 7 sano magaalada inay yimaadaan loo diiday baa maalin walba diyaaradaha kasoo degaya, iyagoo sida aragtay loo soo dhaweynayo oo kala duwan oo noocyo kala duwan leh. Intaas keliya ma ahane, kuwii maamulkii magaaladan laga xoreeyey ka tirsanaa oo wasiirada ahaa oo siyaasiyiinta ahaa oo qaarkood ciidan ahaaba magaaladan kusoo laabtay oo jooga. Marka waxaan dhihi karnaa waa wixii loo baahnaa waaye wax ka socda magaaladan.
Waay, meesha hadda la joogo halkee looga gudbayaa? Dabcan waxaa tiri doorashaa la aadi doonaa, doorasho noocee ah, halkee la aadaya?
Wallahi doorashaa la aadi doonaa. Doorashada waxaa ka horreeya dib u heshiisiin baa la wadaa. Madaxweynihii qaranka iyo guddoomiyihii iyo odayaasha aan ku sheegay oo dhan baa magaaladan jooga. Marka Dib u heshiisiintaas ba hadda wejiga ku xiga ah. Markii dib u heshiisiin laga gudbano, de nooca doorashada iyo doorashada la qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo goorta la qabanayo ayaa go'aan laga gaari doonaa. Meeshaasaa laga aadi doonaa meesha hadda aan joogno.
Marka ma doorashada qof iyo codka ee dowladdu wadaa mise doorasho dadban, doorasho noocee ah?
Safiirka Soomaaliya ee waddanka Tanzania oo magaalada Baydhabo jooga ayuu ka mid ahaa, wuxuuna hogaaminayay ciidamadii tirada badnaa ee xilka ka tuuray Lafta Gareen, isaga oo ka gaabsaday ka hadlidda arrimo badan oo magaalada ka jira oo uu yidhi anigu war uma hayi, laakiin la weydiiyey su-aalo arrimahaasi ku saabsan. Waraysigaasi ayaa ugu dambeeyey tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, inagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube.